Ramadaanul Kariim, waacana wanaagsan daawadayaasha qiimiga badan meel walba oo ay joogtaan, kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah shaqaale ka tirsan WHO oo lagu weeraray Myanmar, dowladda Turkiga oo hub casri ah ka iibsanaysa Ruushiya, kooxda gooni ogoosadka Yemen oo ku dhawaaqday maamul iyaga u gooni ah, iyo gobollo badan oo Mareykanka ka mid ah oo bandowgii laga qaaday. Qodobadaasi oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 27-ka bisha afraad sanadka 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay shaqaale ka tirsan WHO oo lagu weeraray waddanka Myanmar. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa waxa ay sheegtay shaqaalaheeda ku sugan dalka Myanmar in ay la kulmeen weeraro loogu geystay gudaha waddankaasi. Qaramada Midoobey ayaa ilaa iyo hadda xaqiijisay in shaqaale ka tirsan islamar ahaantana wada baabuur ahaa uu dhaawac ka soo gaaray weerar lagu qaaday. Waxaa Myanmar ku sugan shaqaale ka tirsan hay-adda, kuwaasi oo u jooga howlgallo shaqo oo ah in ay caawiyaan dadka ku nool dalkaasi iyo sidii ay ugala dagaalami lahaayeen cudurka safmareynka ah ee coronavirus. Dhinaca kale, dowladda Turkiga oo hub casri ah ka iibsanaysa waddanka Ruushiya. Dowladda Turkiga ayaa wado dadaalo ay ku dooneyso in dowladda Ruushka ay kasoo iibsato hub casri ah. Labada dowladood ayaa waxa ay wada galeen heshiis ganacsi oo cusub oo ay ku kala iibsanayaan hub casri ah, taasi oo ay walaac badan ka muujiyeen dowlado ay ka mid tahay Mareykanka, taasi oo ah in uu Turkiga u diyaar garoobayo dagaal. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isagu waxa uu ku faraxsan yahay in dowladda Turkiga ee uu madaxweynaha ka yahay in ay yeelato hub noocani oo kale ah, isla mar ahaantana ah hubka casriga ah, hubka waxgumaada ee nuclear-ka. Dhanka kale, kooxda gooni ugoosadka Yemen oo ku dhawaaqday maamul iyaga u gooni ah. Gooni ugoosatada koonfurta Yemen ayaa ku dhawaaqay in ay dhisayaan ismaamul, arrintaasi oo xadgudub ku ah heshiiska nabadeed oo ay bishii Nofembar sanadii 2019 la saxiixdeen xukuumadda caalamka aqoonsan yahay. Golaha ku-meelgaarka ah ee koonfurta ee fadhigeedu uu yahay magaalada Cadan ayaa sidoo kale soo rogay xaalad degdeg ah, waxaanu sheegeen inuu isagu maamuli doono magaalada Cadan iyo gobolada koonfureed ee dalka Yemen. Golahani oo magaciisa loo soo gaabiyo STC ayaa waxa ay taageero ka helayaan dalka Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Sacuudiga uu taageerayo dhanka dowladda Yemen ayaa ka dhigtay cawaaqib halis ah iyo musiibo noqon doonta oo ka dhalan karta go'aankaasi. Sidoo kale, arrintan ayaa wax weyn ah u dhimaysa dagaalkii halka dhinac ahaa ee looga soo horjeeday kooxda Xuutiyiinta. Ugu dambeystii, gobollo badan oo Mareykanka ah oo bandowgii laga qaaday. Gobollo badan oo Mareykanka ah ku yaala ayaa bilaabaya inay qaadaan amarada bandowga, iyadoo dhanka kalena hogaamiyaasha Mareykanka ay yidhaahdeen kala fogaanshiyaha bulshada waa lagama maarmaan. Laakiin guddoomiyaasha ayaa ka digaya in noloshu si dhaqso ah aan dib ugu soo laaban doonin sidii caadiga ahayd, xayiraadaasina waxa ay kusii nagaan doonaan meelaha qaarkood si looga ilaaliyo inuu fayraskani soo laba kaclayo. Jimcihii, Mareykanka waxa uu arkay kor u kicii ugu badnaa hal maalin kiisas la xiriira caabuqa coronavirus, laakiin heerka fayraskani ayaa si aad ah hoos uga dhacay dhowr meelood oo ay ka mid yihiin magaalooyinka waaweyn ee ay ka mid tahay New York oo ahayd xaruntii fayraskan ee Mareykanka uu safmarka ku noqday, dad badanna uu salfaday. Xogtii u dambeysay ee Axaddii, Mareykanka waxa ay marayaan dadka qaaday 940,000 oo kiis, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins, iyo in ka badan 54,000 oo dhimashada ay sii marayso. Khubarada caafimaadka bulshada ayaa ka digaya in ka noqoshada xayiraadda ay sababi karto mowjad labaad oo cudurkaasi ah. Go'aankani lagu joojinayo amarada qasabka ah ayaa imaanaya iyadoo in ka badan 26 milyan oo Mareykanka ay raadinayaan wax ka difaaca shaqo la'aanta, iyadoo heerka shaqo la'aanta waddanka Mareykanka ay gaarayso ilaa iyo 16%.
Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigoo Jimuni. Tan iyo warkaa mid lacayna, Ramadaanul Kariim.